Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dhanka kale ka hadlay tartankii jaamacadaha Beledweyne oo uu sheegay inay qaadeen jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne.
Garsoorayaashii gobolka iyo kuwii degmada isugu jiro oo maanta ayagana aan shir ku wada yeelanay xafiiska xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, ayagana aadaan idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ahaad noo soo hurteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego in haddii Ilaah yidhaahdo ay noo bilaaban doonaan tartamadii lagu yaqiinay magaalada Beledweyne. Khaasatan hadda waxaa noo soo hormari doono tartankii Serie B-da, insha Allahu tacaala. Tartanka Serie B-da ahna waxaan ka rabnaa in kooxuhii aaday usoo farabateen, waxay mari haayaan hadda 30 kooxood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan 15 kooxood aan ka soo saarno Serie B, 15-ka kalena ay Serie B, Serie C ay noqoto, insha Allahu tacaala. Kooxaha aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka dheer ay soo muujiyeen, ayagoo shuruudihii aan u dirnay ay kasoo wada baxeen. Waxaan rajaynaynaa ciddii hadda ku dhiman tahayna inay ayagana ay si ugu dhaqsiyaha badanna ay keenaan. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad fursaddan uga faa'iidaysto in aan asigana bilaabi doono tartankii lixdii kooxood ahaay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan iraahdo kooxa naadiyaashaas mas-uuliyiintooda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudihii way qaateen ay usoo buuxiyaan, si aan tartankii asigana aan u gudagalno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in magaalada Beledweyne sboortiskiidii lagu yaqiinay aan soo nuurino, si aan ula tartanno isha gobolada kaleeto. Waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto aan baaq u diro dhammaan dadka siyaasiyiinta ama dadka ganacsadayaasha ee aan uga faa'iidaysto fursaddan inay garoonkii Stadium Laqanya ay roog noo saaraan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasna annagana waa wadnaa, ayagana waxaan rabnaa inay nala wadaan. Waxaan rabaa inaan maanta haddana mar labaad aan ka codsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu sida ra-iisul wasaarihii horeba garoomanka roog u saaray inuu annagana roog noogu saaro, insha Allahu tacaala. Tartankii waxaan rabaa inaan ka hadlo jaamacadaha. Jaamacadda la yiraahdo Hiiraana ayaa qaaday, maadaama jaamacadda Beledweyne oo ayadoo dhibcayareed ay diiday inay tartankii ka qayb qaadato ay sii wado. Sidaas waxaa ku guuleystay jaamacadda Hiiraan, insha Allahu tacaala. Ayagana koobkii isbuucan gudihiisaan guddoonsiin doonaa hadduu Alla idmo. Isbuucan gudihiisana waxaan rabnaa inaan qoryatuurkii aan samayno Serie B-da, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan sii joogtayno. Aadaan idinka mahad celina dhammaan garsoorayaasha iyo wariyaasha maxalliga ah ee maantay xafiiska nagu soo booqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan kulan la qaadanay garsoorayaasha gobolka. Waxaan ka wada hadalnay inaan dib aan u kicino sportiskii, ayagana waana la qaateen, waana kuwa hadda garbeyga safan. Aadaanan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay nagu soo lumiyeen iyo sida ay warkeenni waajiibeen. Dhammaan waxaan u diraa inay akhlaaqda ilaaliyaan. Sideeda bannaanba ciyaartooy waxaa ka reeban akhlaaq darrada. Waa in akhlaaqda la ilaaliyo, in kooxuhu ay isku kalsoonaadaan, in garsoorayaasha iyo guddiga shaqaynayo la ixtiraamo, in qof walba magaaladiisa saan nuuriyo. Annaga sports isdhexgal bulsho waaye, dadan is aqoonna isku baranayo. Waxaan ka shaqaynaynaa wax kaloo dhaqaalahan ku qabno ma lahan. Ayagaan u shaqaynaynaa, ayagana waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan. Naadi kasto waxaan rabaa inaan idhaahdo akhlaaqda iska soo dhisa.
Dhanka kale, madaxa garsoorayaasha gobolka Hiiraan, Kaynaadiid Xuseen Sandhool, ayaa Hiiraaweyn kaga warbixiyey marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isagoona baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata magaca gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa sportska gobolka inaan kor u qaadno. Waxaan kaloon rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inay wax muuqdaan ka soo baxaan. Maxaa yeelay, mar haddii la yidhahdo koob Serie B yaa la qabanaa, qof walba waa garan karaa. Serie B waxay dhalaysaa Serie C. Marka Serie B inta noqoto 30-kan kooxood oo hadda hayno, waxaan ka rabnaa adi 15 inay noqoto macnaha Serie C, 15 kaleetana ay noqoto Serie B. Saas darteed marka ajandayaasha waa fara badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa sportskii in kor loo qaado. Sida loogu qaadi lahayna waxaa waaye inay bulshadan ayada gacmaha isqabsato. Dana gaara ma lihin, cid gaarana ma ataagayno, qolo gooniya oo lacag saaranayo ma jirto. Keliya waxaan rabnaa gobollada asaageenna inaan la tartanno, in berri ka maalin gobolkan Hiiraan hadday noqoto sidii berisamaadkii oo ahaa jiroo kaleeto, ciyaartooy muuqato inay ka soo baxdo. Runtii dhallinyaradeenna maanta 100% waxaa dilay tahriib.
Waxay aad iyo aad u raadiyaan inay dalal kaleeto ay aadaan, badihii ku dhammaadeen. Marka waxaan leenahay dalkiina waa nabad, nabadna nagula jooga, sportiskana aan ka wada shaqayno. Annaga siyaasadna shaqo kuma lihin, maamulyo ishaystana shaqo kuma lihin. Keliya waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye kubaddaas cagta. Kubadda cagtana maanta haddii Dhuusamareeb la dhigay, haddii la dhigay roog, Muqdishona labadiisii garoon la dhigay roog, Kismaayona la dhigay, Hiiraan runtii markii ayaga loo fiiriyo, Muqdisho markii laga reebo inta kaleet, Hiiraan way ka facweyntaa, haddana way ka liidataa oo way ka dambaysaa. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa dal walba dadkiisa kacsado. Ree Hiiraan koodii dibadda jirayna waxaa u malaysaa lax dhukan col iyo abaar moogo meeshiisa uu ku oodan yahay. Koodii gobolka joogayna meeloo wax ka bilaaw la'yo, wax garab qabtouba la'yahayba oo asigaa ku wareeray. Sababtoo tahay maanta fanna ma hayo, dhaqaale ma hayo. Hadduu wax qabto kii sida xawilaadaha, hay'adaha, waxyaabahan badan oo jiroo dhan ma rabaan inay garab qabtaan, ma rabaan. Xiriirka wax garab istaagay la'yihiin ma ogiye, mar walba waa ismuujiyaan. Hadduu ahaa ka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan xogayooda, laamankooda oo dhanba, mar walba ayaga waa ismuujiyaan. Waxay qabteen koobkii jaamacadaha, waxay qabteen koobkii iskuulaadka. Waxaa u malaysaa maamulka gobolka hadda ka jiro inuu asiga ka jiifo. Waxaa u malaysaa jaaliyadda inay ka jiifto. Waxaa u malaysaa qolyihii kaleeto hay'adaha inay ka jiifaan. Waxaa u malaysaa marka raggan saaxiibada ama xiriir kubadda cagta gobolka ah, Calishaal iyo saaxiibkay Jaaburi, in macnaha ee ayagii bes lagu daayay oo la yidhi sportiska waxay ayaga leeyihiinba in looga dhigay. Taasi ma aha. Marka sportiska wuxuu ka dhexeeyaa saxaafaddii, uu ka dhexeeyaa gobolkii, dhammaan bulshihii, dhaqankii, wax walbuu ka dhexeeyaa. Sababtoo tahay ilmahoodii tahriibi lahay maanta ma tahriibayaan. Runtii anoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanayo, marka koowaad waxaan leeyahay jaaliyadda ree Hiiraan ee ku abtirsata Hiiraan, anigoon qabiil iyo qolo u fiirinaynin, garoonkiinnii kubadda cagta waa dayacan yahay. Ciyaartooyga maanta hadduu kufo inuu dhib gaaraa la arkaaba oo murxo oo asiga takhtar iyo dhib u baahdo, waxa ku baxaana waa wax yar. Maanta magaalada Beledweyne waa is ognaa, waa isnaqaanaa. Nin walba wuxuu dhisahayaa lix dabaq, toddoba dabaq oo dhisahaya, garoonkiina waa dayacan yahay. War haddii meel lagu soo hirto dhalinyarada la waayo, yaa wax u dhisaysaa oo wax kaa cabaayo? Yaa kula shaqaynaa? Ko midda labaad oon baaqu diraa waxa waaye, waxaa jiro aan naqaanaa ganacsato fan bixiso markii Puntland iyo Somaliland iyo loo eego, sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo kaleeto, Somtel oo kaleeto. Koobkii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacayay Somaliland oo kaleeto waxaa lagu bixiy waa ognahay. Xamar waa ognahay, boorar ku qoran oo kubadda cagta waa ognahay. Ayagu laftigoodu meeshaanu tahriib laguma keenine, dalkoodii iyo dadkoodii ay u dhasheen waaye. Fanka ay meelaha kale ka bixinayaanna gobolkooda ku bixiyaan. Baaqa labaadna waxaan ujeedinaa ganacsatada.